Xayirnaaba sheegaysaa? Ma lixdii goobada xayirnaa?
Lixda goobood noo tira garanaysa.
Kuwii goobada xayirnaba sheegaysaa?
Midigaa degaa Samaroon hamba.
Lixda goobood qaarna waa la wada degaa oo Ciisa xataa degade, qaar Ciisa xataa degade.
Lughayo kala da way kusoo gudeen maarka.
Maya, dhegeyso, lixda goobood
Ninkaasaan la doodayna markaas.
Waxaan la kaftamayaa ninkaa la yidhahdo Ciiltiraan, kelmad ku odhanayaa mogta. Ciiltira, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Waagii aan sheegaanta samaynay aniga nimankaa Sacad Muuse ayaa Cabdiwaraabe, Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi: "Cabdiwaraabe, waa laba reer oo aan ood wada degin oo aan isaqoonin, waxaan isu geeye isku jeclaadeen maxay tahay?" Annagiina Sacad Muusena meel allaaliya meelaan isku soo gaadhnaa ma jirto. Heer waxaan gaadhnay ninka sheegaanta inaan isku abtirsano, aanu dumarka xitaa bixino oo suldaanka yidhi muxuu ahaa Barawal. Marka jacaylkan iminka Garxajis idinka idiin galay muxuu yahay talow? Annagu jacaylkaa kursigaas inaan ku raaxaysano bay ahayd.
Waxa dhegeyso, dhegeyso horta, nimankan Garxajis baan kuu sheegay.
Jeegaantu way
Nimankan Garxajis inaad de ummadda biniaadamkii waxaa jira waxa la yidhahdo xulufaysi siyaasadeed. Markuu u yimaado siyaasiyiinta xataa ayaa waxaan kuli mataqaanaa kala duwan oo kala aragtiyo duwan oo kala caqliyo duwan oo waxaan kuli kala aqoon badan. Marka ay siyaasiyiintu ay waxaan kuli mataqaanaa ay xulufaysi kala yeeshaan in siyaasadda gudaheeda xataa waxaan kuli lagu kala baxo, cidda aad danahaaga ka dhex arki karto ee aad isfahan siyaasadeed la yeelo. Iminka ninkan la yidhahdo, tusaale ku siinay, ninkan la yidhahdo muxuu ahaa, Ina Kaahin iyo ninkan kale ee dee Muuse saw laba nin oo ay ilaa iyo tan iyo sanintay wada socdeen.
Ay Madaxweyne Muuse iyo dhada iyo gudoomiyena Kahino.
Haya, dhegeysanaadeed saa doortaba u dhigo. Marka anigu nimanka Garxajis haddiiba ay qabsadaan waa niman xulufaysi lala yeelan karo oo dee anu waxaan u aqaanaa inaad nimankaasi niman dee diblomaasiyeysan gobolka Awdal, xataa haddii laftigeeda waxaan kuli mataqaanaa xuquuqdoodii iyo waxay xaq u lahaayeen intaba waxaan kuli mataqaanaa yaa ay ka heli karaan oo ay la xaajoon karaan oo rag dee garanaya cadkii raggu lahaa oo si cadaaliya waxaan halkan usoo bandhigay oo og gobolkan in system lagu dulmiyey. Iminka nimankan aanu isku soo xigno waxay xataa naga ila waxyaabaha de waad arkaysaa si fiican baad u taqaanaa inaad waxaan kuli mataqaanaa aad u guda gasho. Waad ogtahay gobolka Awdal waxay qaabkay u dulmiyeen, wax raggu ka dagaalamo wey. Ani haddii ay ii suurogele shakhsiyadeeda waxyaaba fara badan oo aan hoostaa ka waday, hadday suurogeleed, wallahi xabadun baa iga soo celinaya, sababtoo ah dee sidaad maantaba Ceergaabo ugu dhici.
Ciltiro, su'aal ma ku weydiin karaa inaad arag? Su'aal ma ku weydiin karaa, Ciltiro? Gobolka Awdal waa imse degmo inaad arag? Gobolka Awdal waa imse degmo?
Waa afar degmada gobolka Awdal inaad waxa weeyaan Boorama iyo
Imsa degtaa inaad arag? Waa Boorama iyo Baki iyo
Aa, intaba waan degaa.
Imsa degtaa adigu inaad arag? Gobolka Awdal marka la eegayo dee baaxaddu leegiyey, marka loo eego inta Samaroon dego waa Baki iyo magaranaysa iyo
War intaba waan degaa anigu. War anigu Jambalkaaga waan fahansanyahay.
Ma degtid.
Wallahi ma degtid. War laga bilaabo
War dhegeyso.
Xildhibaan baan ku leenahay, waa shacab xildhibaan kule wallahi.
Alaxaydh baba ka soo galaan reer Xareed ku
War dhegeyso, war anu Bulaxaar baan deganahay. No, aan kula dhegeyso dee, waan fahansanahay jambalkaaga. Anu Bulaxaar baan kula deganahay, anu Bulaxaar baan kula joogaa, Bulaxaar baan guri
Walaade, su'aal baan qabaaye.
Bulaxaar baan guri Samarona.
Ma arrinkii kale Habar Jecliyo Wadanimay kala shakiyeen? Waa xagga Samaro loo soo baydhay, Gaboosoo kor kaftame. Ma xagga xaadida xagga la xumaatay miya?
Inaadeer maya, Habar Jecla codku sanadkan duwa banaankaa buu yaalay. Waxaad arkaysaa badii jokerkii ugu weynaayo Maxamuud Xaashi meesha maray, waad arkaysaa Cabdiweynow. Waxaad kaloo arkaysaa ninkii la Inaad codkaas Habar Jecla banaankuu yaalaa, laakiinse codkan Samaroonna dee si isbeddel loo helo nimankana xulufo horaanu hayn Samaroon dee.
Oo markaa Xirsi waa dibadda miya?
Ballaari ninka la idhaahdo Edbiyo.
Ma garatay? Niman dee isfahmaya baanu nahay oo niman marka nimankina luqadiina aad kula hadlaysaa reer galbeedka nimanku waa fahmi waayeen, ma garatay?
May Gabooso, waxaad tiraa Gabooso qoraalka noo akhri, saaxib.
Akhri, akhri.
Muxuu yahay qoraalka yar la qorqoray dee?
Ma arkay. Waxaan ahay musharaxa shacabka Somaliland.
Dhammaantiin gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta waxaan ahay musharax xisbiga ururada ka ah.
Yaa.
Dee maxaad ka wadaa markaa jeolanaada?
Oo markaa oo Muuse turubare miya? Muuse Kibre turubare.
Marka maxaa ku dhex jira?
Dee waxaa kula adig intuu khalkhalay magaranaysa Cir rabuu ku leeyahay waxaan ka sharaxanahay musharax u taagan baan ahay xisbiga Kaah. Marka ururka Kaah ma Cabdiraxmaan Cir malkaas ka sharaxay mise Wadani? Bal noo caddays.
Ma Kaah baa ku qoran?
Dee Kaah baa ku qoran, miyaad arkin?
Hormaa
Sticker qof soo qoray baa markaa waxa Cirra yidhi markaa. Qoraalkan
Waxaad tagtaa ega barta egaska tag, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ku qor, ma garat?
Mee wuxuu yidhi musharaxa isbahaysiga baan ahay Kaah iyo Wadaniba inaa taas waa sax, laakiin imika meeshan Kaah baa ku qoran dee, waxana waa sticker qof soo qoray sawir soo qaatay.
Waxaan sticker Yar falaqa weyn baanu haynay, aduna ma sticker yar baad noo soo qortay sheekh. Meeshana falaqa weyn oo maseer gobol baa yaalay.
Kiiba Gaboosow Ilaahay soo celiyo ilaa wax walba waa fishay oo ay dhacdo oo Muuse ku soo noqdo maantana midida daabkeeda haya, awoodo badanna isticmaalaya, nimankii Garxajisna ayna waxaan ku wax u marxay ayna jirin, nimankaa Garxajisna kursigu waxaan ku u gumeeyey oo wax walba ay ugu dulqaateen oo ay waxaan ku intaasoo dhan aad arkaysa annaga kursigaanu ku soconnahay, annaga baxda kursigaanu ku soconnahay, oo ay haddana Ilaahay dartii uu ku soo noqdo Muuse, maxaa idinka xal idin ah? Isaaqnimada maad ku sii jiraysaan ise waad sii joogaysaan? Xisbinimada maad ku sii jiraysaan? Maxaa idin
Taasi waa madfacay.
Horta niyahow, inaad su-aal wanaagsan baad weydiisay, Ciltirow. Horta niyahow, Muuse ma soo noqonaya? Maya, ma soo noqonayo. Waxa weeye hees baa waxa ku jirtay: naf gooday iyo roob galbeed tegay midna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaan. Naftu hadday godo waa godaa, waa kudaysi. Roobna hadduu galbeed tago dib usoo noqon maayo. Sidaasi lamida Muuse Bixi waa galbaday. Runtaan kuu sheegayaa, cir iyo dhul hadduu maanta u kaco, hadduu baroorto, hadduu wax walba samaynin, soo noqonaya maaha. Qofka caqla waa fahmaya. Haddii laakiinse dee cadiifad iyo iska hadal iyo ninka iska celiyo, haddii waxa aynu iskaga dhiganayo TikTok iyo jiqusi, waa halkeeda, waa iska caadi. Laakiinse haddaynu si caafimaad qabto, cadiifadu ay ka madax bannaan tahay, aynu u falanqayno, waar inaa arbahashaas way cad tahay, banaankaasay u taala madaxweynaha shanta sane soo socda inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cirriyo.
Anaa tusaalaan ku siinaya daba Gaboosow.
Okay, aan kuu dhameeyo inaad su-aashay weydiisay. Inaad horta bahashu banaankaasay taallaa, horta bahashu banaankaasay taallaa, taasi waa qodob. Haddiiba ay dhacdaba tilcalaba oo wax layskala daba mariyo, horta cod ilaan Cabdiraxmaan lagaga badinayn oo waxa weeye uu ku soo baxayo shaki kama jiro. Laakiinse haddii ay dhacdo in layskala daba mariyo, waan ku fahansanay sidii reer galbeedka in laysu kaayo qabto oo waxaa ma garanaysaa la farsameeyo, way dhici kartaa. Meeshan waa dee wax walba wuxuu waa rag. Waxa lagu jira dee campaign baa la gelaya, hawlo badan baa la gelaya, waxbaa la isdaba maray, wax walba waa khaldami karayaan. Lama idhaahdo wax walba dee si saxay ku dhammaanayaan. Adduunyadan waxaanad filanaya baa kaaga imanaya. Haddii uu ku sameeyo sharci darro, waa Somaliland markii ugu dambeysay weeye, waa galbata. Annaga waxba sanadka waxba dhowran mayno. Waad arkaysa Dhulbahantii baanu ku bilownay, Cerigaaba hadda waa laga qaxay, annaga hadda noo xidhan tahay. Waxaan ku nidhi garaadada imka 12 garaad baa hadlay, waxay dhahdeen nabad baanu rabnaa. Anigu nabad ma rabna baan, saasaa naga sara qolaygii Garxaj. Dee 30 sano maanaan dagaalamin. Taariikhda Soomaalidana 30kii sano mar in layska dagaalamo oo dib loo burburo oo waa wax iska qoran. Dowladda maxaa Siyaad Barre 24 sano markay haysay waatii dee dalku waa burburay. Iminkana waa iska bahasho, dib unbay u noqonaysaa. Taariikhdu dib bay u qorataa, ma garatay? Oo dib iyadaa isku qorta oo wax waxaad moodaa dee waa nidaamka Soomaalida weeye, ma garatay? Inaana 30 sannadood ladnaanta aanay xamilin. Dowladdii Soomaaliyeed oo gebigeedu waxa wey markuu Siyaad Barre qabtay 25 sano 30 sano jirtayba waa tii dee baabada loo rogay. Haddana haddii ay sidaa bahashu u dhacdo, inaadan waxaa ii muuqato un in ay marayso waddadii hore ay marayso, oo aanu sanadka aanan waxba dhowranaynba, Hargeysa ka ridayo, Burco ka ridayo, meel walba ka riday, Ceerigaabo weliba reer ballaaran maalintiba dego ka dagaalami karaya, ma garato?
Hadalkayga dhegeyso, Gaboosow. Hadalkayga dhegeyso.
marka bahashaas way ka ilaacaysaa.
Waxbaan kuu sheegan ku tusinayaa. Eeg, ninkan Muuse Biixi markaad eegto siyaasadaha uu ciyaarayo iyo xulufaysiga dalalka jaarka la ah iyo waxaan ku diblomaasiyadda caalamka, waxyaabaha hadda socda marka aad dhegdhegeysad si fiican u eegto, markaad eegto xataa waxyaabaha laga caawiyo tababarada ciidanka, siyaasadda, waxaan kuli mataqaanaa arrimaha gudaha, dhaqaalaha, waxaan kuli mataqaanaa qaab hubka iyo rasaasta, qalabka ciidanka, siyaanadaha ciidanka oo dhan, dhan kasta markaad eegto qaabka waxaan kuli mataqaanaa hawlihiisu u socdaan, qaabka ay uga hadlayaan xataa xulufaysiga Geeska Afrika ay uga hadlayaan, markaad dhan walba ka eegto, Muuse uu kusoo noqonaya meesha. Hadday noqoto qaab siyaasadeed iyo qaab ciidan hadday noqoto, Muuse cid ka qaadi karta oo aan qori caaradii oo lagaga qaada mooye ama dalku oo burburo mooyaane, haddii laga qaadana Somaliland.